Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire ayaa magaalada Berbera kaga soo qayb galay xidhitaanka tartan ciyaareed koob ah oo ay ku tartamayeen shan kuliyadood oo ka mid a jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, ardayda wax ka barta oo ka kala ciyaaraya magacyada kuliyadahaasi. Koobkani ayaa waxaa soo qabanqaabisay maamulka jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, iyadoo ay fulinayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaa ciyaarta kama dambaysta koobkani isugu soo baxay ardayda ku kala ciyaaraya kuliyadda IT-ga iyo kuliyadda Development Study, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay Development Study-ga oo rikoorayaal ku qaaday, iyadoo ciyaarta labadii haaf ee horeba laysmari waayey oo 0-0 ay ku soo dhammaatay. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo ugu horeyn munaasabadda dhallinyaradaasi biladaha iyo koobka lagu guddoonsinayay hadalla ka soo jeediyey, waxa uu tilmaamay muddadii uu koobkani soo socday.
Halkan si gaara haddii aan nahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, marnaba aan la ilaawi karin oo si sharaf leh aan ugu mahadnaqaynaa Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ah guddoomiye jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Waxaan leenahay isagana waan u mahadnaqaynaa. Labadii galaas ee maanta lagu wada ciyaarayey kana tirsanaa jaamacadda way soo gabagabowday.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis Berbera, Brofesor Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa waxa uu tilmaamay ujeeddada ay uga dan lahaayeen in ay koobkani u dhigaan ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Golis ee magaalada Berbera.
Soo dhammaatay cayaartii Golis oo ahayd awal taariikhda markii horraysay jaamacad ku taalla gobolka Saaxil ay ciyaarta qaabkan oo kale ay soo bandhigtay. Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay. Intaa haddaan ka tago, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda isboortiga oo runtii aad iyo aad aanu ahayn rag classmate ah oo dugsigii dhexe ee Dayaxa aanu ku wada jirnay ilaa 5-kii, 6-kii, 7-kii, 8-kii. Waa classmatekeygii. Wasiir, soo dhowow gobolka Saaxil, aadna waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa barasaabka, guddoomiyaha gobolka, oo runtii isaguna iga aqbalay isagoo duruufo gaara ku jiray inuu saacadihii u dambe inoo yimaado. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oon hambalyaynayaa classka DS-ka oo isagoo ciyaartii finalka u soo baxay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa cid kasta oo jaamacadda dhexdeeda ka qayb qaadatay barnaamijkani ilaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii halkaas soo gaadhsiiyey oo habeen iyo maalinba u soo jeeday oo wakhtigoodii siiyey, iyagana hambalyaan siinaya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, waxa uu tilmaamay in koobkan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis Berbera ahmiyad gaara uu u siinayo isdhexgalka dhallinyarada.
Hambalyaynayaa ciyaartoogii halkan ku tartamay ee dhammaantoodba ka tirsanaa jaamacadda Golis Berbera, iyaga oo departmentiyadii ama facultyadii ay ku tartameen dhexdooda u tartamayay oo muujiyey ciyaar wanaag, si saaxiibtinimo la wada ciyaaray oo tartan xarraga leh oo lagu dhiiran karo, hormuudna u noqon karaa inay jaamicadaha kale ama iskuullada kale laftooduna ay sameeyaan tanoo kale, oo aanay wax xanaaqada iyo wax cadha ah iyo waxba aanay ku jirin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, oo isagu gunaanadkii halkaasi ka hadlay, dhallinyaradana biladaha iyo koobabka guddoonsiiyey, ayaa waxa uu mahadnaqay maamulka jaamacadda Golis ee Berbera, isagoo ugu baaqay jaamacadaha iyo iskuullada kalena in ardayda wax ka barato sidan oo kale koobab ay ugu qabtaan.
Wada ah inaannu ka soo qayb galno ciyaarihii Golis University oo gebagebadoodii aynu soo xidhno Berbera. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha gobolkoo nala jooga. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa classmatekeygii oo halkan jooga, Naasir Xaaji Cali Shire Naalaye Dable Cigaal Faatax, uma taqaanaan idinku inta oo aanu isku soo korray, waan ugu yarayn Dayaxa iyo dhallinyaradeedana waanu mahadnaqayaa. Sunnahan cusubaa bilowdeenna waa kii aanu ku tala jirnay oo ah iskuulaasiga iyo jaamacadaha iyo meel walba in lagu ciyaaro, waana siyaasadda dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.